Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah.
So there should be a permanent end of the war. And unless we get to that, I think we need to continue fighting for the sake of our people and our security.
Waa Iiraan oo si adag uga hor timid waxa la yidhaahdo xabad joojin, laakiin dagaalka ay sii wadi doonto ilaa iyo si rasmi ah colaadan loo soo afjarayo. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo weeraro kale caawa ku qaaday gudaha Israa'iil, waxay kaloo ay sheegayaan in ay burburiyeen nidaamyada difaaca Maraykanka ee THAAD loo yaqaan. Inkastoo Iiraan ay ku gacan sayrtay xabad joojin, haddana dhanka Israa'iil laamaha ammaanka iyo siyaasadda ayaa la sheegayaa inay bilaabeen wadaxaajoodyo la xiriira sidii dagaalkan looga bixi lahaa. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Trump oo isna sheegaya in hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay tahay in Washington raalli ay ka tahay. Cumaan oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ama dalka keliya ee Carbeed ee si adag u dhaliilay duulaanka lagu qaaday Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku waramaya in Iiraan ay dufcado kale oo gantaallo ah oo culayskoodu uu yahay midkiiba 700 oo kilogram oo qayb ka ah waxay ku tilmaantay dufcadda 28aad ee weerarada gantaalada ku qaadhay Israa'iil. Sida laga soo xiganaya warbixinta, weeraradan ugu dambeeya ayaa waxaa la isticmaalayaa jiilasha cusub ee gantaalada madaxyada badan ee la yidhaahdo Qadar, Cimaad iyo Khaybar Shakaan. Telefishinka Iiraan ayaa sheegaya Khaybar Shakaan gantaalka la yidhaahdo in wareeggii ugu dambeeyey la riday, waxa uuna gaari karaa 1450 kilomitir, wuxuuna awood u leeyahay in la hago ilaa iyo inta hadafka uu ka haleelayo. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysaa in gantaaladii hore loogu weeraray Israa'iil ay dhibaato weyn u geysteen meelo badan oo Israa'iil ka mid ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa in difaaca raadaarada Israa'iil uu nugul yahay iyo nidaamka difaaca cirka. Sababtaas ayaa keenaysa in gantaalada ay ku guuleysanayaan in hadafyada loogu talagalay ay burburiyaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in ay burburiyeen afar raadaar oo lagu xiriirinayo nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo gobolka Bariga Dhexe 24ka saac ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Iiraan IRNA, raadaaradaasi ayaa waxaa lagu duqeeyey gantaallo la hago oo niishaabkooda sugan yahay intii howlgallada uu socday ka dhankaa nidaamka difaaca cirka iyo kaabayaasha difaaca cirka ee Maraykanka. THAAD oo loo yaqaano in uu iska difaaco gantaalada hawada sare ku socda ayaa waxa uu ka mid yahay nidaamka difaaca cirka ugu muhiimsan ee Maraykanka, looguna talagalay in la ogaado lagana hortago gantaalada bulistikada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha xiga ee ruuxiga ee waddanka Iiraan ay waajib tahay inuu noqdo mid u cuntama waddanka Maraykanka. Digniintaas ayaa waxa uu ku sheegay hogaamiyihii aanan Maraykanku ansixin inuunan ku waari doonin xukunka. Waxa uu la hadlayay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah. Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay rabto in damaanad la siiyo ah in Iiraan aynan hub nuclear mar dambe samaysan doonin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan ma noqon doono mid ku waara jegadiisa haddii aynan dowladda Maraykanka ansixin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey xukuumadda Iiraan inay qorsheynaysay inay gobolka Bariga Dhexe qabsato. Sidoo kalena Iiraan ayaa waxa uu yidhi waxay isu diyaarinaysay inay weerar ballaaran ku qaado gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badar bin Xaamid al Busaydi ayaa cambaareeyey weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen militarigooda waddanka Iiraan toddobaadkii lasoo dhaafay. Bartiisa social media ama baraha bulshada ayaa Albusaydi waxa uu ku qoray in uu tallaabooyinka ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uu ku sheegay inuu yahay mid akhlaaq xumaha, qaanuunkana khilaafsan.
Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan ay weerarto wadamada deriskaana ay tahay wax aad looga xumaado oo aan la aqbali karin, wuxuuna ku baaqay isxakameyn dhinacyadoo dhan ah, xabad joojin iyo si dhaqso ah in loogu soo noqdo wadada diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in weeraro badan ay qaadeen oo ka dhana xukuumadda Iiraan kaabayaasheeda kala duwan ee ku yaala magaalada Tehraan. Waxaa kaloo la sheegay in la xaqiijiyey in kaabayaal qaar loogu talagalay satellite-ka waddanka Iiraan in ay Israa'iil bartilmaameedsatay. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka hoose, Xakiim Jeffries, ayaa cambaariyey dagaalka ka dhanka Iiraan, wuxuuna sheegay in shacabka Maraykanka uuna taageerin dagaalkaas, islamarkaasna uu yahay marin habaabin halkii la rabay in walwalka dhaqaale ee waddanka gudihiisa ka jira in wax laga qabto. Jeffries ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo in xukuumaddiisa ay bartilmaameed ka dhigato sidii hoos loogu dhigi lahaa kharashka iyo sicir bararka waddanka ka jira, halkii ay ka maalgelin lahayd dagaal dibadda ah. Shacabkeenna uma baahna, buu yidhi, lacagtooda in lagu khasaariyo dagaal. Waxaa sidoo kale uu digniin ku bixiyey in ciidamo loo diro waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay dimuqraadiga xisbigiisa inuu ka soo horjeedo colaad dheeraata oo Bariga Dhexe inuu Maraykanka ku galo. Ma taageerina, buu yidhi, in ciidanka Maraykanka la geeyo waddanka Iiraan, mana doonayna, buu yidhi, dagaal ma dhammaata ah ee Bariga Dhexe lagu galo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaanan u gudbin falanqaynta iyo Maxamed, bal aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Dalka Sacuudiga waxaa la sheegayaa in deegaan ku yaal Alkharaj la sheegayo in laba qof ay ku dhinteen, 12 kale ay ku dhaawacmeen, kadib markii waxa loo malaynaya gantaal halkaasi ay ku soo dhaceen. Warkan wuxuu kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo wararka ka mid ah oo hadda soo baxaya in la leeyahay dhanka Israa'iil badda Mootan iyo Waadi Caraba ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga deynita ka bixiya gantaalada, halkaasi oo la sheegayo in gantaal ay kusoo fool leeyihiin. Waa hagaag, wararkaas iyo wixii warar soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Maxamed, aan ku bilowno hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Intaadan noo soo gudbin warbixinta kale ee warbaahinta Israa'iil ay leedahay Israa'iil waxay ka fakaraysaaba sida dagaalkan uga bixi lahayd, hadalka Cabaas Caraaqji maxaynu ku fasiri karnaa?
Dagaalka ayaa wuxuu marayaa marxalad aad xasaasi u ah, iyadoo toddobaadkii labaad la galay ayaa ilo badan oo aad ula socda dagaalka waxay sheegayaan Maraykanka iyo Israa'iil inuu xaal ku xun yahay. Marka laga gudbo Maraykanka iyo Israa'iil in ay brobagando dhaaminayaan. Aragji waxa uu ka hadlay waxa weeye Maraykanka ayaa dalabaad ee dhexdhexaadiyaal u dirsaday inuu xabad joojin rabo. Aragji oo arrintaas ka jawaabay wuxuu yidhi: "Anaga xabad joojin ma doonayno, waxaan rabnaa dagaalka si rasmi inuu dhammaado, haddii kale dagaalku waa sii soconaya." Arrintaasna waxay wejigabax ku tahay madaxweynaha Maraykanka oo aanan ka xishoonayn in uu hadallo marin habaabina saxaafadda si joogta ugu sheego. Tan kale oo ayadan is soo taraysa ayaa waxay tahay gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan iyo diyaaradaha droniska khasaaraha ay geysanayeen aad ayuu u ballaaran yahay. Marka laga gudbo gobolka Bariga Dhexe oo dhammaan ilaa iyo sagaal wadan xerihii militariga ee Maraykanku ku lahaa la burburiyey oo xataa askartii laga wareejiyey xeryaha oo hoteelada la geeyey looga daba tegey, ayaa haddana waxaa soo baxaya Israa'iil dhankeeda gantaalada ku dhacaya magaalooyinka waaweyn inay waxyeello weyn geysanayaan, Israa'iilna aynan dagaalkan sii wadi karaynin, shacabkana la caburinayo oo mudaaharaadyo iyo ay jeclaan lahay inay sameeyaan, laakiin waktigooda inta badan waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, sababtoo ah gantaalada Iiraan ka imaanaya ma aha kuwo kala joogsanaya, wax la maqlay oo la arkana maaha. Hore ayay Israa'iil iyo Maraykanka ugu andacoonayeen Iiraan inay leedahay 3000 oo gantaal agab lagu qiyaasay oo gantaalada bolistikada ah, laakiin gantaalada ilaa iyo hadda la riday, dufcadaha ilaa iyo hadda la riday waa ka badan yihiin 40,000.
Waa gartay. Bal aynu codka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan aynu maqashiino isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka mar la weydiiyey arrinka xabad joojinta.
So there should be a permanent end of the war. And unless we get to that, I think we need to Continue fighting for the sake of our people and our security.
Madaxweyne Araqchi, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, waxa uu yidhi waxaa waajib ah in si joogto ah dagaalka loo joojiyo inta arrintaas laga gaarayo. Anagoo eegayna danaha dadkeenna iyo dalkeenna, dagaalka waa sii wadaynaa, xabad joojin joogto ah oo aan lagu xadgudbayn. Arrintaasna waxay ku muujinaysaa mowqifka Iiraan ay taagan tahay inay dagaal ku gacan sarreyso.
Waaya, Iiraan waynu aragnaa marka mowqifkeeda. Israa'iil waxaa laleeyahay waxaaba ka bilowdaba wadaxaajoodyo ku saabsan sida dagaalka looga bixi lahaa. Arrintaas bal waxay warbaahinta Israa'iil ka leedahay inoo faahfaahay, Maxamed.
Janaalka 12aad ayaa doodii ka dhacday laleeyahay sidee Israa'iil mixnadan ay ku jirto ay uga bixi kartaa, khiyaaraadka ay leedahay maxay tahay toddobaadka soo socda. Janaalka 12aad ayaa wuxuu dabool ka qaaday in qaybaha siyaasadda iyo qaybaha ammaanka hogaanka dadka u ah ay bilaabeen wadaxaajoodyo khiyaaraadka Israa'iil ay dagaalka uga bixi karto haddii Iiraan xukuumaddeeda la bedeli waayo. Waxa ay ku tilmaameen janaalka in Israa'iil xaaladaha qaarkood ay uga bixi karto dagaalka haddii la burburiyo gantaalada waddanka Iiraan, haddii la burburiyo warshadaha soo saara qalabka militariga ee waddanka Iiraan iyo haddii laga takhaluso barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Janalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa Israa'iil in ay tilmaamayso in Iiraan ay dardar gelisay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay Iiraan Israa'iil kusoo ridayso. Colaadana waxaad moodaa hadda inay marayso marxalad aad xasaasi u ah marka la fiiriyo Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii ay toddobaad ka hor ku qaadeen waddanka Iiraan. Israa'iil ayaa waxay ku qiyaasaysaa Iiraan in ay haysato boqolaal gantaalada bulistikada ah, waxaana muuqata dhowrka maalmood ee soo socda ama toddobaadka soo socda inuu yahay toddobaad aad muhiim u ah oo qaabka uu dagaalkan u socon doono la ogaan doono, laguna tilmaamayo warbixinta sida muuqata toddobaadka labaad ee colaadani in uu noqon doono mid aad u dardargala dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan dhinacooda. Sidoo kalena xarunta ama xudun waxa uu noqonaya dagaalkaasi in ay beegsadaan Maraykanka iyo Israa'iil warshadaha agabka militariga soo saara ee waddanka Iiraan, ciidanka cirka iyo xarumaha hubka. Warbixintana sidoo kale waxay sheegaysaa in Israa'iil ay u baahan tahay dhowr toddobaad oo dheeraada si ay howlaheeda usoo dhammaystirto haddii Iiraan ay awood u yeelato in ay mar kale agabkan dib u samaysatona laga hor istaago.
Waa gartay, waayahay.